Laakiin Soomaali ii dayday odhan maayo. Garoon Addis Ababa intaan iska taga iska fadhiisan maayo. Garoon Bahar Dahar ku yaaliya Laalibeela intaan fadhiisto daawan maayo. Kuwa waan la kaftamayay saan war qola maata see qolo sheegaysaa, maxaa walaalkiis Liban see waay walaalkiis Soomaali matiido ha ciyaarta fiirino kii kalaan eeg saan war qola maata ila idaguna aniguna Hargeysaan ka waxa waa iska shaqadaydiye sir see waay walaalkiis Soomaali matiido ha balonigaan kaa daawanay iga dhaafno, waa la iska daawanaya. Marka iyaguna iga dhaafnoo bay ku odhanayaan oo dee balonigoodaas iska daawanay, qabyaaladii xuma jeedaan oo arrin kale dee ma jirto. Marka haddaad Hargeysa timaado oo qola maatay, haddaad Garowe timaado oo qola maatay, haddaad Muqdisho timaado iga dhaafno, ciyaal xaafadkun ku beer. Iyadu waa caasimadii Soomaaliyeed oo waa ka mamnuuc qola maata. Dhowrkaa qabiil baa beri lasoo galo, iyaguna way iska tegeen. Khad cagaarin iyo xogay iminka khadna ma jiro, iga dhaafnoo baa lagu odhanaya. Marka arrintaa waxaan idiin xusuusinayaa, dhalinyaro, inaynu dad Soomaaliya nahay. Cid walba innaga iska xignaa. Adduunyada gebigeedaba Soomaalidu iyada iska xigtaa. Ilmahaaga yar ee Ilaahay ku siiyey, gabadha waxay kaga tegaysaa gabadh kaloo dariskeeda oo Soomaaliyada. Gabadh Nigeriana iyo tu Itoobiyana iyo tu Talyaana iyo qurbaha kaga tegi mayso. Soomaalinimadu waa shayga qaaliga ah ee ugu qaalisan. Haddaad maqlaysaa, shayga ugu qaalisan weeyaan. Dhakhtar weyn baad gelaysaa oo haddaad qof Soomaaliya ku aragto waxaad balkaale ii turjo. Marka you feel home, you feel safe. Haddaad maqlaysaa, Islaam baa u yeedhanaysaa ina yaroo neerasa. Maalin baan halkaa kasoo galay cusbitaal oo markaasaan arkay islaan queue-ga kadinka kasoo galaysa oo isla queue-gii gal. Anna waan ka dambeeya, anigii miyarkiina ti yaroo neeras ay aragtay. Say tiri, "Hooyo, ma Soomaaliyeed baa tahay?" Say tiri, "Haa." Say tiri, "Hooyo, haddaad ii turjuntiday sug, hayga tegin, qolooyinkan aan isaf garanaya." Ti yaray sidii bay ugu shaqaynaysa, halkaasaan ka daawanaya, dhag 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 dheeraad iyaday kusoo noqotaa. Dadkii queue-ga wixii bay dhaafisay, hawlihii bay dhaafisay, way u dhamaysay. Qola maate laysma weydiin, yaate laysma weydiin, cid maate laysma weydiin, hawlaheedii o dhan bay u dhamaysay. Soomaalinimadu waa taa. Laakiin markay gudaheena joogna inu si yaro daranno, guriga isla soo galno, ayaa la isfeerfeeraya. Taana waa la iswada feeray. Macnaheedana maaha taa waynu isku nacaynaa. Haddii la isku nacayo, dee Hawiya isnici lahaayo khad cagaaran, Abgaal iyo Habargidir intay isleynayeen. Dagaalkii 6 biloodlaha Soomaali meeluu dhex maray taariikhda laguma hayo. Garow waa la isku laayay. Muuse Biixi, ina Kaahin iyo Saleebaan Gaal 2 sano intaasoo kunoo wiil bay reer waqooyiga ka dileen Burco iyo Hargeysa, iyagoo hogaaminayeen. Marka laga soo tago kii Dila iyo weerarkii Boorama iyo marka laga soo tago wixii horey geysteen, caawana 7000 oo wiil bay ka dhex dileen Soomaali dhexdeeda. Ma laysku nacayaayoo ma noqonaysaa wax Soomaalinimadii ku go'ayso? Maya wey. Siyaasadda iyo jaafajiriq iyo waxaas way ku go'ayaan. 88-kii dhibaata loo geystay waqooyiga. Dabcan anaa ka mid ahaa dadkii daarahooda duntay, weliba caasimadda ka dumaysay, ee ugu bakhaarada badnaa, ugu hantida badnaa, ugu dhaqaalaha badnaa, xoolahoodu yaaleen, xoola dhaqata lahaa, reeraha ugu taajirsan baanu ahay. Haddaanu nay weliba qoladan Daawud Garxajiska ee Hargeysa oo camirnayd, hantida eedii o dhan baa ku burburtay. Taa macnaheedu ma Soomaalinimaan kaga baxaya? Waa maya. Lascaanood baa la dumiyey, sanad bay Somaliland Lascaanood duminaysa. Soomaalinimo ma ka baxayaan? Waa maya. Cid kaloo dan le unbaa markaa Soomaalinimadii la coloobaysa ama ka baxaysaa. Laakiin colaada ina dhex mari kara, dagaalla ina dhex mari kara, taariikh bay ahayd, awowyaasheen dhul aynu isku eryeno, hanti, dhaqaale, biyo, waxaynu doonno aynu isku eryeno, waa iska soo jireen Soomaalidu inay sareeryato. Laakiin Soomaali qofkaad aragta inuu ka baxaya, sinjigiisa horaan Soomaali ahayn. Hadduu ku yidhaa dadka af Soomaaliga ku hadlana, sinjigiisii horaan ayaan Soomaali ahayn. Waa dnagooda, dheecaankooda meel dhexay naga soo biiray. Waa ku biir macallinku galaaska wuxuu yidhahdaa dash dash ku buuxi meelaha bannaan. Homework wey. Waa dadkii homework ahaana nagu soo galay weye dalku intuu burbursanaa bilaa migrationka ahaa 60kii sane u dambeeyey, ama laba generation ama generation weye. Iminka third generation bay marayaan, generationkii saddexaad waa ajaanib weeye. Midasa maanta hadday Soomaali ku hadlayn, haddaanay ku hadlaynin, waa dadka dadka kala fogeeya, waa dadka dadka Soomaalinimada ka cararaya. Meeshay doonaan ha ku noolaadaan, gobolkay doonaan ha joogaan, qof Soomaali ka cararaya haddaad aragto maaha Soomaali. Waxaad ka carari karto maaha, waa wax Ilaahay kugu abuuray. Qalbiyadda iyo dhiigga bam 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 garaynaya ayaa Soomaali bam garaynaya. Qof Soomaalinimo, kelmadda Soomaali waa kelmad qaaliya. Qof Soomaali ka cararaya haddaad aragto, DNAgiisu sax maaha. Qalbadda iyo dhiigga qab qab qabtahaya ayaa cid kalaa. Halkaana soo toosi lama idaan fahmin. Waayahay, Aynu wararkii caalamka galna haddaba iyo kii Geeska Africa. Aan ku horeeyo gudaha. Gudaha aan ku horeeyo. Geeska Africana warar fara badan baan idinka haya, halkii xaala dhiganaysana waan idinka dhiganaya, laakiin generationka, especially dhalinyarada waqooyiga, ayaan arrimahan u jeclaa Soomaalinimadu qiimaha ay leedahay inay ogaadaan oo ay dareemaan. Iyaguna way ogyihiin waddan kastoo ay tagaanba qiimaha ay Soomaalinimadu leedahay, kii dibadda uga baxay iyo kii gobol kale tegayba, inaanad isku si dareemaynin safar markaad ku gelayso waddan kale. Caawa Etoobiya haddaad ku gelayso ood seexato Hawaas, ood seexato Naasireed, waxaa laga yaabaa inaad hareeraha iyo luqluqyadaad marayso aad saddex jeer istiraahdo ilaa intu waagu beriyay meel hau bixin, tuug iyo dadku dilay iyo ajaanib iyo wax ku dhaca. Laakiin haddaad qabato Baydhabo, hareeraha eegi maysid, waa magaalo Soomaaliyeed. Cuntada lagu cunaa waa teeni, afka lagu hadlaana waa afkeenii, dhulkuna waa dhulkeenii, waa deegaan Soomaaliyeed. Yaa tahay hadday ku dhahdaan Soomaalida dhulka lahayd baanay baa kugu filan oo jawaab ugu filan. Laakiin another place is very hard. Runtii waa arrin aad iyo aad u adag oo aad iyo aad u adag. Waayahay, laba nin ayaa isku jaafaajirqay. Wararka maanta xaggii naga soo gaarayay, nin ka tirsan New Booliiska iyo nin Ciise Muuse ayaa si personal iyo iyagu isu hayay. May ahayn arrimaha siyaasadda, may ahayn waxa Geeska Afrika ka socda. Labada nin waxbaa personally dhex maray. Kan Ciise Muuse dhintay iyo ka wax dilay waxa dhex maray muran. Murankaa dhex maray, qori buu soo qaatay, ninkaasuu deydeyey. Xabaddii uu riday ayaa maqaaxidii dadku badh ka yaaceen, badhna ay waxa weeye dee naftoodii galaafatay. Nin bahdeylaa baa ku dhintay oo xabadda aan isaga lagu wadin. Ilahay naxariistii janno ha ka waraabiyo labada qof ee dhintay. Ninka isaguna doonayay inuu dilana gacantaa dhex martay. Warkii gelinkii hore ina soo gaadhay waxaa ninka Ciise Muuse, laakiin isaga ka dhintay ayuu ahaa oo sidaas inagu soo gaadhay. Marka nin bahdeela iyo nin Ciise Muuse baa ku dhintay meesha Qoolbulala loo yaqaano oo deegaankeena. Taasina waa updatekii aan fiidkii idiin soo daynayay, waana arrin personalia oo labada nin ka dhexaysay. Wax qabaliya iyo howlo kale iyo mashaariic kale ku dhex jiray ma jiro. Arrimo waxay ahayd labada nin ay personally isku haystaan, isdaydeeya, kaa la dilay ee dhintay Ciise Muuse iyo ka kale. Kan kalena dee waqtigiisunbaa ka dhamayd, xabadda ay rasaasta la riday maqaaxida ku dhacday unbaa galaafatay. Sida wararkii u dambeeya ay nagu soo gaadhayaan oo aan dee kaga helayno oo aan diima soo dhigay goobjoogayaashii aragtideeda. Muumin Seed, ex wasiir Muumin Seed oo ah beelweynta Habar Carfaan ee gobolka Awdal ee Samaroon, ayaa isaguna maanta si cad u sheegay inaanu marnaba raalli ka noqonaynin. Wuxuuna ka mid ahaa wasiiradii beeraha ee Muuse Biixi xukuumaddiisa sanadadii ugu horreeyey oo dhan. Wuxuuna si qaadacay in arrinta heshiiska iyo dhul Etoobiya la siiyo mid laga kareeya toona aanay suurtagelaynin, raallina aanu ka ahayn. Sidoo kale ugaaska Maxamed Case ayaa arrintaa isaguna qaadacay. Qaadaca arrintan ayaa ka imanaysa culimada waqooyiga Burco, Hargeysa, Ceerigaabo, Laascaanood, Borama iyo Lowyacaddo iyo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Culimadii u waaweyneed oo dhan waxay ku tilmaameen xaaraan iyo diin darro bixinta deegaanka 120 milyan oo Itoobiyana lagu soo deynayo deegaanada. Ilahay baa mahad iskale in culimadu xaqii ay saro iyo masaajidadii saro looga hadlayo. Siyaasiyiinta, madax dhaqameedka iyo indheergaradka gobollada waqooyi galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan ayaa arrintaa iyaguna diiday oo qaadacay. Mudaharaad aada u ballaadhan ayaa ka dhacay guud ahaan geyiga ummadda Soomaaliyeed, iyadoo lagu caburinayo magaalooyinka gobollada waqooyi galbeed, Hargeysa iyo Burco iyo Borama. Caburin aad iyo ay socoto ilaa galabtana caruurta rasaas lagaga ridayay magaalada Boorama, kamaradaha qofkii sitana gaari qabaala lagu ridayay. 370 qof buu jeelasha kasii daayey. Dadka ugu badan ee ugu talagalay inuu ku guraana waxa weeye dhalinyarada activeka ee gobolka Boorama iyo intii Hargeysa iyo Burco ay fadhido. Gacanku dhigla Muuse Biixi 370-ka qof wuxuu ugu talagalay dadka activeka oo xabaabula inuu qabqabto oo uu jeelasha u banaystay uu ku guro, isagoo markaa doonaya danihiisa, dabiciisa doqonnimada iyo shaqsinimada leh, arxandallada leh, Soomaalinimada ka fog, ee diinta iyo akhlaaqda ka fog, ee caqliga iyo aqoonta ka fog, ee iimaan darradu ay ku salaysan tahay in 50 sano lagu wareejiyo dowladda Etoobiya dhul ay damac kaga jiray weligeed ba inay qaadato, oo macnaheedu u justify garaynayo ictiraaf beena, aragti, mabaadi, philosophy iyo aragti qaldan oo xaaraan ku salaysan, taas oo aanay raalli ka noqonaynin dadka deegaanka Ciise iyo Samaroon, dadka reer waqooyiga ee majority-ga ah, sida beelaha aanu kasoo jeedno, beelaha Hartiyeed iyo dad badan oo reer waqooyi Iyo indheergaradku baanay raalli ka noqonayn, iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan oo taagan Soomaaliya, Soomaali baale. Waayahay, Muumin Seed baynu ku horreysiinaynaa Geeska Afrika qaybta siyaasadda, iyadana waynu u gudbaynaa. Waxaana jecelahay inaan boodiyada idinka taabto.
Waxaan si adag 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 u qeexayaa inaan anagu siyaasi ahaan, deegaan ahaan kasoo jeedo, aanan marnaba ogolayn badda Saylac ama badda Lughaya ama bad Somalilandaba bad islagu bixinayo Somaliland intay bixiso Ethiopia siisaan oo shaqsi aan soo dhaweyn.
Kaasi waa ex wasiir Muumin Seed oo Habar Carfaana oo cod cad oo dheer ku yeelay. Ugaaska Maxamed Ciise oo ka mid a beesha Samaroon ee Lughaya, Saylac iyo gobolka Awdal, magaalada Gabiiley iyo waxa weeye deegaanadan galbeedka, ayaa isaguna si cad u sheegay arrintaasi inay xaaraan maqdaca oo cad ay tahay.
Inaad qayb dhulkaaga ka mid ah aada aqoonsi ku aada weydaarsato ma aha mid caqligu yeelay. Heshiiskaasi uu ahaa mid aan loo meeldayin, mid aan la darsin oo lagu degdegay, mid aan la miisaamin dhibka iyo dheeftiisa. Shakhsiyan anigu waxaan ka soo horjeedaa oon diidanahay fikradaha sheegaya inuu aqoonsigu uu ka miisaan culus yahay dhulka iyo khayraadkiisa. Waa inaan la dhayalsan.
Ictiraafkii waxaa laga sheekeynaya waxaa ka miisaan culus buu yidhi dhulkeena. Haddii 40 dowladood ayna ictiraafayaan, bixin dhuleed waa xaaraan. Dalka Kosovo intaasoo dowladood ayaa ictiraafsan. Dalka Western Sahara aan xididka la ahayna 49 dowladood iyo 12 kala noqdo Maraykanku ku jiro ayaa hore u ictiraafay. Ilaa iyo alaankana Qaramada Midoobay calankooda kuma taagna, qaaradda Africana kuma jiraan, Jaamacadda Carabtana kuma jiraan, deynna ma soo qaataan, hantina ma soo iibsadaan, Swift Bank iyo la xidhiidhka caalamkana si toosa ulama dhiilgarayaan. Xalaal waxay dhaamaan ma jirto. Iyo talon haddii United Nationka calanna looga taagayo oo ay isku raacayaan 193da dowladood, 1 mitir oo dhulkeenna oo la bixiyaa waa xaaraan, waa dhaxalkii dadka. Yaa la ictiraafaya? Waa aragtida pointiga kaleerkaanu taaganahay haddaanu nahay dadkii soo jireenka ahaa ee ka talin jiray gobollada Waqooyi Galbeed, haddaanu nahay Soomaalidii asalka ahayd, haddaanu nahay dadkii majority-ga ahaa. Majority qayaxan baa lagu diiday. Hartiga Samaroon iyo Harti iyo Ciise way diideen. Beelweynta Garxajisna raalli kama aha, caqliyan, maskaxiyan iyo sharciyanba, oo dadkii Soomaalida ee saafiga ahayd. Mana filayo dadka caqliga leh, Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Arab iyo Ayuub iyo intaasina inay raalli ka yihiin. Gabooyana hadalkeeda baddaa inay arrintaasi marnaba raalli ka noqonayso. Reer Waqooyi majoritygiisa forna majoro raalli kama aha, laakiin diidmo qayaxan oo fitoya beelaha Garxajiska, Warsangeli iyo Dhulbahante, Ciise iyo Samaroon, gobolada majoritygooda. Garxajis markaan idin leeyahay wuxuu degaa gobolka Sanaag, Sool, Saaxil, Togdheer, Boramaa ka maqan, waana gobolka la caburinayo ee iyagu aragtida qayaxanba arrintaa ka diiday. Marka forna majoru reer Waqooyi ku diiday. Guud ahaana taa Soomaali baynu ogeysiinaynaa. Aragti la ogoliyey maaha, waa aragti uu iibinayo Muuse Biixi oo beenaala iyo afartuugu wataa oo afka qowlalada ka xumbaynaya, xaaraantoodana aa garanaysaan iyo taladooda, tala xumaantooda ay halkaasi ku qaadayso. Kaasina waxau ahaa ugaaska runtii Ciise oo aragtidaa isaguna ka dhiibanaya. Gobonimaduna iib maaha. Sheer.
Gobanimoy, gobanimoy, waa